Wax allaale wax kasta oo aad adigu tahay oo addoonsi ahaa oo aad soo martay in dad kale ay ku jiraan hamoodi. Talyaani baa ku gumaystay adiga, aniga cidima gumaysan. Talyaani baa wax ku yeerin jiray, aniga waxba liima yeerin. Talyaani baa kula galay, maxaan ku rahdaa, dhiil. Aniga Ingiriis lama gelin, Dhulbahantaan ahaa lama gelin. Wax dhiil ah oo aan la galay gumaysi, ama Talyaani ha noqdo ama waxaa weeye Ingiriis ha noqde, ma jiro. Laakiin adigu waad la gashay. Nin banaankiisaa jooga oo waxaa weeye fardihiisa saaran oo xiniyihiisa saaran baan ahaa. Haddeerna labadii xiniyood baan saarnaa. Maamulkan Waqooyi Beri baa yimi. Haddaad adigu is soo qaadqaadid, halkaasaa lagaa calaamadinaya, waddo laguma hayo. Ama Dhulbaanta kula socdo, ama Warsigalaha kula socdo, ama waxaa weeye Soomaali kala kula socoto, walase kaa dhicinaya. Haddii waxaa weeye aad dib u fariistidna ood wanaagga garatidna, dee wanaagga waa loo wada joogaa. Warsagelina iskuma qabsan karnee, waa reer halkaa degan, go-aankooda iyagaa iskale. Hadday baarlamaanka soo Waqooyi Bari tahayna, iyaga u badan waxaa weeye go-aanka Waqooyi Bari gooyaba oo madaxweynaha ciddii saaran iyagu noqdaaba. Kuwa Dhulbahantay ee aad leedahay way ku matelaan ee fadhiya Puntlandna, walaalle, waxaad u adaa gooraad waalan tahay garan maaye. Waan ku aqoonsanahay baad igu tiri, Khaatumaan ku aqoonsana. Kuwaa ku matelo oo meesha ku fadhiyana waad leedahay. Haddaad i aqoonsan tahay, Khaatumo ii aqoonsan tahay oo aad maamul ii aqoonsan tahay, kuwana aad leedahay meeshay kugu matelaan waa maxay? Ma kartoon marna aad soo kicinaysid, marka aad doonaysid inaad hadal wacan ku hadashid hoos geysid, miya noqonaya? Ma dhacaso. Waxay matelaan ma laha, ciday u yimaadaan ma laha, beriiskay kaa cunaan, go-aanadaada jiljilcsan bay qaataan. Waa dad Hindiya, ma aha, maxaan ku irahdaa, Hindida ka shaqaysa Dubay iyo iyagu waa isku mid. Kaa bahar samee inaad ilmaadeerka aan nahay aad sheegaysid iyo kaa lugatore marna ka caafariisanaya ka caystaagaya iyo waxa weeye kuwana aad ka hadlisid, wax aniga ii yaalla maaha. Maamul baan leeyahay, deegaan baan leeyahay, adna maamul baa tahay, deegaan baad leedahay. Haddii aad joogi weydo, dee waa lagu kharaarka waad dareemaysaa. Sidaa boqor waa caadi.
Oreere, horta waa ku salaamaya. Horta yare hiidkaa ku gaara, xoogaa baan ku qanjaruuftay, moogtahay.
Wallaahi ma wallaahi billahi.
Ah, ma waa caadi.
boqor waa Waa caadi.
Waa caadi, waa caadi, garaad, waa caadi. Horta garaad, hadalkaa u dambaysan ka soo qabanaya, hadal ba xubin buu leeyahay. Waxaad tiri ilma adeertay Puntland joogtaa waa Hindi. Hadda nin ilma adeertaa Hindi u yihiin oo ay u shaqeeyaan oo guriga uga shaqeeyaan, maxaa igula doodaysaa adigu? Miyaadan adigu berri Hindi ii noqon karin haddaan kusoo iibsado? Waayo buur family baa ka soo jeedaa, Hindi baa tahay, Bunjaabi baa tahay, daasad baad degan tahay, waxba ma haysato, xaarkaa kugu ololeye. Haddaanu khayraadkan ku keenno ku soo iibino, ka waran adiga? Soo aragtaa oo booska Hindiya hadda kaa dhigano oo beeraha Dharoor nooga shaqaysa, soo aragtaa garaad? Waayo waa foolxumo nin in adeerkiis ku sheegaya Hindi, qof liita in adeerkiis ku sheegaya. War in adeerkaa meel kasta uu joogo deexiyihiis ku joogaa dheh. Maxay tahay in adeerkay baa Hindiyo adiga kuu shaqeeya? Aduu kaalay Hindi ii noqo hadda oo beeraha Dharooreed, garaad, nooga shaqeey. Adigu weliba orom yar baa u egtahay saaxiibka hata intaas kaftane oo halkaa uga soo gudbino. Niyow, arrimihii Sool, de arrimihii Sool waa ogeyn wixii ciidan halkaa aan keennay iyo wixii aan dabaabaad keennay, idinkoo dhagax tuuraya oo Falastiin ah oo laydi duqaynayo oo ooyaya oo marada tuuraya baan adeerow idiin nimi oo dad caadiya idinka dhignay oo niri dagaalama, rag doorkiis lalay duubcadee hagare dagaalama baa idin niri oo dagaalkii idin gelinay oo deegaanka idiin qabanay. Maxaa ahaydeen? Xataa qof hogaamiyaha ma lahayn ciidanka dhan. Ninka hogaamiyaha laga dhigay, amaanduulaha laga dhigay, dee wiil Majeerteena waa maydinka ma qof Dhulbaanta ah xataa khariirada dejin kara oo ciidan wax ka og baa jooga meesha? Xataa waxa layna ku kala bartay dagaalka waa layna ku kala bartay. Kiina la qabtay muxuu yidhi? Tollaayo ina Cambaashaa ilmo adeerrahay arbariis ila soo gaara, gaajaa i dishay buu yidhi. Wiilkii Majeerteena muxuu yidhi? Adeer, wiil laandheeraha oo Majeerteen oo Ciise Maxamuud oo caanii riyaa soo cabay oo hiil Harta ku yimi baana. Intaas ha lagu qiimeeyo Majeerteen iyo Dhulbahante, intaa ha lagu qiimeeyo haddii ay dagaal noqoto iyo hadday geesinimo noqoto. Cabdimudalib iyo kii feeraha weynaha lagu qiimeeyo. Midna intuu baroortay, hataa ninka xooggu intee leegyahay, intuu baroortay, xataa gaariga annaga lahay, gaariga xerada laga lahaa, intuu subax nagala jarmaaday wuxuu yidhi kuwaan caano iyo maaqa waxaan ugu geenayo gaarigayga xataa nala kaga qabsaday. Qaabfuriinnimadiisa Isaaq madax ula galay, waa la garaacay. Markii dambe waxaa lagaga keenay in Cabaashaa ilma adeer rahay. Wiilka Majeerteen miyuu yidhi in Cabaashaa ilma adeer rahay? Miyuu calaacalay? Miyuu ooyey?
Xabad sigaaro kuubiyaana intuu shitay buu yidhi, adeer gaclan, wiil Hartiya baan ahay, hadday ka soo hartana wiil Ciise Maxamuuda baan ahay. Haye, biladii jookarkii dagaalka wiilkaas u noqday. Idinkuna meesha oohin baa la tagteen. Dhulbahantaa dagaalama, annaga waag hor khaaq baa naloo ka sheekeyn jiray, Dhulbahanta waa dagaalama. Mindhaa waa iyaga dhexdooda markay isdagaalayaan bay Dhulbahantu wax badan iska dilaan. Dhulbahanta xabadiisu qof kale ma disho, qof Dhulbahanta ah bay dishaa. Anna waa ognahay de, ma been baa laisu sheegaya? Qayaadii Bahrarsmaa waxay iska dileen saacad 200-500 oo wiil iska dilay. Maa isa qalaysan 15 sana madaxa kaa garaacayano, madaxa kaa jira adeerkaa Salemaan Dheere dileene, maad iska saarto. Anaa keenay buu kuley, adaa keenaya, maxaa ka qada marka? Meel kasta hadda waxaa la taagantahay 1500 baa nala ka dilay, 1500 baa naga dhimatay baa la taagantay. Adaa keenay, adaa u yeertay, waaqwaaqi ma kaa yeertay? Ceeb weeye adduunka nin leh anaa reera deegaankayga ka iibiyey, anaa isniij noqday, anaa dhulkayga xaraashtay nin leh, waa ceeb, laguma faano. Ana waxa ku fiicnaan leh inaad tiraad nimankaas xoog bay igu qabsadeen, kabacdina tolkay Harti baa ii soo hiiliyey, waa lay xoreeyey. Runtaa fiican inaad sheegto. Laakiin xaggee lagu arkay nin bahdil qaadanayo oo leh deegaankaygii baan wiil ila mida ka iibiyey oo anigii igu laayey, Cardoofuu dilay, Salebaan Dheeru dilay? Waraa intee Bahar Samaa oo ragrameeda lagu laayay meesha? Maxaa ka soo doonta marka? Maxaa qabanaysay? Hayba meeye? Inadeerka Hayba aawo, yuu ku maqan yahay? Muxuuna kaga dhintaa hadeer Hayba? Nin sarkaala oo Hartiya oo maanta dalkii dadkuba anfici lahaa buu yahay. Keenidda aad tiri anaa keenay buu eersaday. Haddana adeer waxba uma qaban kartide, dhulkaaga ma xoraysan kartaa? Dhulkaaga ma tegi kartaa? Dhulkaaga intan yarta ah adeerow ma ilaashan kartaa? Haddaa ilaashan karto, ducaana kugu darna. Waxaan ku leeyahay adeer gacaliye, dhulka ilaasho, eedaradana jooji. Wiil yar oo Harti ah oo lixda Harti oo kale ilaashanayaan oo halkaa iska agoona baa tahay oo rajaya, edab yeelo. Haddii kale adeeru gacaliye, annaga mar damba ha noo soo qaylin. Annaga maxaana soo kici? Xaafuun baan ka imi, Murcayaan ka imi, intee baynu isu jiraa? 2000 oo kilomitr baynu isu jiraa. Maxaa aniga ay keenay Gooja Cadde iyo Dhuyuc Xunsho iyo aan uga dagaalamay? Waa qayladii tolkay ka yeerta weeye. Caaqil Horif miyaa la Horif? Odayg maalin waxaa arkay isagoo qurxoobay oo odayaasha Harti u eego, shaal weyn wata oo kaftamayo, gola ka kaftamaya. Maalintii uu noo yeeraayana si u ekaa waa ogey. Nin la haysto oo dullaysan oo madaxa laga garaacayo oo urguf Isaaqay haystaan buu ahaa adeerow. Marka hayna wareerin garaad. Hadda adiga fiiri, shaxshax baa kaa muuqata, garka Harti waa la baxday, shaaribiga Harti waa la baxday, halkaasaa soo faray nin Harti oo karaamaysan baa u egtahay. Laakiin sanad ka hor midgaan yaroo hurgufa oo biraha tuba alxanle ah baa u ekayd. Yaa marka karaabadaa kuu yeelay? Erow Harti baa wax ku tahay, tolkaabaa wax ku tahay, tolkaa ha isku dirin. Afxumana meel kasta la soo fariisa. Annagu tolka ma cayno, waxaana uma dhinno, waa la kaftanahay, kama kaftano. Birina qorigayga ah ka hawaa soo qaadana meelkaasoo dharoora.